Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga, idin salaam dhammaantiinaba. Haddii aad channelkan ku cusub tahay, fadlan muuqaalka like saar, sidoo kale channelka subscribe saar, asxaabtaada la wadaag. Maanta waxaa idin wadaa application oo runtii cusub oo real ah. Runtii asxaabta qaaliga, applicationkan waxaa sii dheer macnaha qaabka loogu shaqeynayo. Runtii ma ahan qaababkii hore oo applicationkan loogu oo tusaalahaan applicationada kale loogu shaqey jiray ma ahan appkan. Appkan shaqadiisii waa runtii shaqo aad iyo aad markaasi u fiican oo qaabka looga shaqeynayo, waana free. Ogow, wax lacag ma kaaga baahna. Linkigiisana waxaan kusoo dhigi doonaa Telegram channelka, muuqaalka hoostiisa yaala. Join ka dheh halkaas oo halkaasaa ka heli doontaa. Okay, asxaabta qaaliga, waxaan rabaa qaabka lacag looga sameynayo inaan horta idin fahansiiyo. Runtii dhankan waxaa ku qoran hal coin. Fiiri, hal coin aan shaqeysta. Asaga macnaha ma ahan applicationkan application oo runtii lagugu xujeynayo macnaha coin fara badan markaasaa lacagta la bixiyo ma ahan appkan. Appkan runtii waxyaabaha oo maaragtay, waxyaabaha oo maaragtay asaga markaasi oo macnaha asaga markaas ku fiican yahay waxa waaye coinskiisa yar. Coinska lagu weydiinayo waa coins yar runtii. Marka muuqaalkan haddaadan like saarin, mar kale waxaa kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, channelkan subscribe aad saarto, gambaleelkan furo si hadhowdii oo xog walba halkaas aan kusoo gudbin ay kusoo dhacaan. Okay, asxaabta qaaliga, runtii hadda waxaan rabaa horta qaabka oo loogu shaqeysanayo. Kadib wax waaye waxaan isla tagi doonaa kadib qaabkii oo lacagta looga baxayo, intaasoo dhan ayaan tusi doonaa. Okay, appkan runtii lacagtiisa ma ahan kaliya PayPal, waxyaabo kalena waa leeyahay oo fudud oo markaas qof walba samaysan karo. Okay, asxaabta qaaliga, marka waxaan rabaa inaan isla aragno qaabka lacag looga sameynayo. Runtii waxaan kusoo dhufan doonaa halkan ay ku qoran tahay home. Okay, asxaabta qaaliga, hadda ani home imaaday. Runtii qaybtan hoose mar walba xayeysiina kaaga soo baxayso, waayo appka waxa lacag looga sameynaya xayeysiin le ah oo waa ujeeda. Hadda meeshan xayeysiina noogu muuqanayso, fiiri adi. Marka xayeysiintaas ma ku dul dhufan doonto. Runtii appkan qaabka lacagta looga sameynaya hal mar koraa idinka tusinaa. Fiiriyaa appkan shaqadiisa. Marka aniga aan ku dhahay shaqo cusub waaye. Hadda meeshan fiir maxaa ku qoran: copy paste task. Appkan inaad lacag ka sameyso haddaa rabto, qaabka loo shaqeysanayo waa qaab runtii cajiib ah, qof kastana kuma dhibtoon doono. Okay, sidee waay marka qaabka loogu shaqeynayo? Marka imaadid halkan ay ku qoran tahay task, ay macnaha ay ku qoran tahay oo marta calaamad home kale ah. Haddana xayeysiis badan ay soo muuqatay. Runtii waa iska jari doonaa xayeysiinta. Calaamadan waxaan ku dhufan doonaa. Runtii xayeysiinta gudaha iisii gelinaysa, laakiin kama yeelayo. Okay, waxaa ku dhufan doontaa, asxaabta qaaliga, marka xayeysiin oo noocan oo kale markuu ku soo saaro calaamadaas, waxaa ku dhufan doontaa cancelka ah. Kadib marka shaqadiisa hal mar idin tusi doonaa waxyar. Okay, markaa imaadid xayeysiintan mar walba iska ilaali oo meesha ay ku qoran tahay task markaa kusoo dhufato, asaa wajhadan kuusoo saaraya. Inta meesha lacagta laga sameynayo kaliya waa halkan. Fiiri meeshan, fiiri maxaa ku qoran: submit, earn one coin. Waa ujeedaa, fiiri. Okay, qaabkee lacag looga sameynaya? Marka si degan muuqaalkan u daawo. Adoo muuqaalkan dhamaysan, fadlan ha u gudbin appka oo appka maka ordoy. Linkiis meesha kuusoo dhigaa, tartiibta oo soo degay, laakiin fahan horta qaabka lacag looga sameynaya. Adoo aadan fahmin appkii u orday, hadhowdiin waxa waaye waxyaabo badan kaa khaldami karaan. Okay, asxaabta qaaliga, waxaa ku dhufan doontaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Waxyar ii kaadi. Okay, saana imaanay, asxaabta qaaliga. Meeshaan copy ku qoran tahay, mar walba copy uu kusoo saara. Fiiri, copy dhadhee. Appkan qaabka lacag looga sameynaya kaliya waa intaas. Copy dhee, copy midhaadi soo soco. Marka waxaa hoos soo soco, meeshaan fiir, meeshaan maxaa ku qoran, asxaabta qaaliga? Paste ku leedahay, copy soo dheh bis, waxaas le copy iska soo dheh, intaa paste ku leedahay. Kadib lacagtaada qaadanay. Runtii fiiri, appkan waa app cajaa'ib ah. Markaan ku dhahay saan camal waay. Fiiri hadda, asxaabta qaaliga, saana ku shaqaystaan hadda keliya saan way shaqadiisa. Fiiri, success aa liidhahay. Fiiri, one coin aa liidhiray haddana hal coin. Asxaabta qaaliga, intaas ma ku dhibee? Intaan ma samey kartid? War intaana ka kaluumaysanaya, intaana ka shaqaysanaya bis. Copy iyo paste aa la dhahaa appkan, ma fahanti? Magaciis dhan waaye. Runtii linkiisan Telegramka kuusoo dhigi doonaa, waa ku sheegay appkan, muuqaalka hoostiisa ka raac, halkaas aad ka heli doontaa. Okay, asxaabta qaaliga, qaabkaana lacag loogu sameynaya oo qaabkan ma samey kartid miya? Intaa ku dhufanaya, fiiri, hal mar kuku celinaa si aad si fiican u fahanto. Copy, soo soco, hoos imaw. Hoos ma imaate? Meeshaan ku paste garay. Marka inaad lacag shaqaysata rabtaa soomaan. Okay, asxaabta qaaliga, waa ujeedina umaleha meeshaan runtii cajaa'ib waay wallahi. App saan camal loogu shaqaysanayo oo shaqadiista ani kama soo hadlin.
Appkan waa appka runtii ugu fiican aan dhihi karaa. Muuqaalkan like-tiis yaa laga tagana, asxaabta qaaliga, codsi waaye. Okay, applicationkan haddaa ka shaqeysto inaad lacagta la baxaa rabaa, sidee lacagta oo la baxaa, asxaabta qaaliga? Adoo wax dhibay marin, saddexdaas xariijmoodaa ku dhufan doontaa, click ku sii. Waxaa kusoo bixi doono wajahado badanaa kusoo baxaya. Dabcan meeshaan earn meesha laga shaqeysanayo, meeshaan waa meesha hadeer aan taagnahay. Inta walletyada kasoo gashan kartaa, inta waa settinga oo xogtaada ka eegi kartaa. Okay, anaga intaan rabnaa marka, anaga waxaan u baahannahay, asxaabta qaaliga, meeshaan ay ku qoran tahay withdraw, meesha lacagta lagala baxo. Okay, hadda asxaabta khaaliga aan fiiri, dollar ahaan hadda 1 senti ay jiro. War markaan ku dhahay appkan lacagtiis ma dhiban, hadda kastaa 1 senti aa shaqeeyay fiiri. Macnaha war coinskiis saddex coin haddaa shaqeysta 1 senti waa. Fiiri intee laga helaa 10kii coin. War fiiri, haddaa 100 coin le haddaa hesha $1 camal haysta. Haddaa ku dhaha kabar 100 coin see waay halda haddaa gaari kartaa iska markii $1 helay. War asxaabta khaaliga, appkan appka ka fiican ama ma jiro. Waa chance runtii, si free aan idinku soo gudbiyay. Like-taan ani waxaa idinku leeyahay inaad muuqaalkan like ii saartaan. Haddaa like-taan oo runtii oo adi like-taan ila ag martid, runtii waxaan ku dhihi karaa qof oo runtii xaashis tahay, ma fahanti? Marka like-taan, asxaabta khaaliga, codsi waaye, asxaabteyda tihiin, like-taan ii taabta. Waa ujeedin, 1 senti waa. Fiiri, 1 senti waaye. War saddexdan coin 1 senti aa. Fiiri, wax yar haddaa shaqaysta runtii, walaa maalintii shantaada tobankaaga caadi ugu saxan kartaa, anoo been aan ku sheegin. Okay, inaa lacagta la baxaa rabaa. Marka maxaan sameynaa? Saana usoo soconee. Appkan lacagtiis waxaa lagula baxaa, asxaabta khaaliga, PayPal ugu soo horeeyo, waxaa ku xiga UPI, bKash waxaa la dhahayo, BNB, BNB oo Binance ahaan waay, iyo Binance Pay. Okay, marka Binance waxa waa, asxaabta khaaliga, asana mashaakil yar uu leeyahay, baasboor uu kaa rabaa, ma fahantaadi? Qofka Binance sameysanaya waa inuu Trust Wallet ma kula bixi karaa? May. Maxaa dhe Binance anta ku qoran Trust Wallet markuu USDT markuu yahay oo meesha lagu soo qoro address USDT gasho markii lagu dhaha, markaas Trust Wallet ama Binance nooca rabtaa ku baxsan kartaa. Laakiin inta Binance yaa kugu qoran, Binance Pay iyo BNB Binance yaa kugu qoran. Mar walba Binance yaa lagaga baxana. Okay, PayPalkan kuley asagana waa fudud yahay isleeyahay. Asxaabta PayPal kale PayPalkaasay ku baxsanayaan. Asxaabta aanan PayPal haysan ayagana aniga ila soo xiriiri doonaan, anaa PayPal u sameyn doono. Okay, dad oo waxaa jira oo PayPalka jacbursanayaan oo anaa samaystay dhahayaan oo magaca PayPal le markaas oo ayaga markaas ay ka rabaan. Kaas PayPal sax ee maaha. PayPalka waa inuu yahay PayPalka realka oo runta ah mooye. PayPal, magaca PayPal qof walbaa samaysan kara, ma fahanta? Laakiin PayPalka saxda ahay maaha, lacagna ma kugu soo dhacayso. Marka aa isku daalina, hadhowdin lacagta ma baxsan kartid, lacagna ma kugu soo dhacayso, lacagna hadhowdii kama saari kartid, waayo shuruudo badan oo leeyahay PayPalka, ma sahlana. Marka kule insha Allah dadkii aan PayPalka lahayn, insha Allah anaa macnaa u sameyn doono. Qaybta waxay iga soo qaban doonaan Telegram, WhatsAppka yaala. Okay, asxaabta qaaliga, lacagtan kala kuu soo hartay marka oo 64 senti. Lacagtan lacag runtii India waay, iska dhaaf lacagtan. Lacagtan waa lacagta India, ma fahantaadi? Anaga ma rabna tanaan, rabnaa dollarka ah. Tan badso, waxaa gaarsiisan karta gaarsiiso. Way fahantay amalena? Okay, marka asxaabta qaaliga, wax yar oo xoogoo iiga dhiman. Okay, meeshaan PayPalkaaga kusoo dhufanaya ama waxyaabahan haddaa haysta, laakiin PayPalka ugu dhawaa leeyahay, PayPalka ku dhufanee. Kadib saana usoo soconay. Meeshaan waxaa gashinaysaa PayPalkaaga Gmailkiisa gelinaya, PayPalkaaga Gmailka lagugu soo sameeyey. Kadibna meeshaan waxaa ku dhufan doontaa ay ku qoran tahay request withdraw. Lacagtaada automatic lagugu diri doonaa. Muuqaalka ma dheereynaya, asxaabta qaaliga ah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.